UN horteeda soo ma garana waqtiga asaga hamaan ka dhigayna mase lagama dhigaa? Ya mid ma laga yahay mase lagama aha? U boodi doona ma jiraa soo ma? Kama ni fire, kama ni kurudi nyuma ni kurudi. Hakuna ogolaada haraka fiira. Hakuna kurudi, tunasonga mbele. Abu Mheshimiwa MP, waxaan kuu sheegi horta OB-ga meesha yaalla booliis maaragtay UN magadoon OB-ga askartan hadda baryahan dambe waxay iska noqdeen sida UN rabto umay sameeyaanba. Haddaad tirahaa demonstration peaceful baa la samayn rabaa, waraaq baan u baahana permit hata si lagaga helo, waa lagu warwareejin. Adoo xaq rabto inaad ku doodo ood ku soo baxdo oo dantaadii bannaanka ugu soo baxdo inaad ku sheegato arab waa nasiib darra. Waa la ogoli bahashaas ayade, sharciga ogol, picketing waa la ogoli, constitutionkeena ogol, qaynuunka waddankaa ogol. Dadkaannagi dhib waxaaba ka haysta hataa waraaqda ayada bixiskeeda. Ya meeshana berer wax yar aan suufida isku dhacno waxaa aragtay ay qabsaani soo ma garan. Marka waxaan rabaa mheshimiwa, dagaalkan si dhab baan u geli doonaa, wax gadaal loo bixi doonana ma jiraayo. G4S waa company yaroo mataqaanaa private company. Waxay sameeyeen wax cad waay oo qalad ah. Waxaan ay wareejiyeen ee nimankii ayaga mataqaanaa Kenyaanka kale kor ka imaaday meesha lagu reebahay, kuwii meeshan ku dhasheen ayagana mataqaanaa laga shaqada laga diraayo, waa nasiib darra. Waxaan rabaa mheshimiwa, waqtigii naga dhammaanin, adigana aad iyo aad baan mahad kugu celinaynaa sida.
Waktina waxaa nagu inuu nagu dheeraa inta ka badan inaan galno waay nimanka, mise waan heshiinaynaa wiilashii shaqada ku celini, mise waa la kala dhaqaajin. Anaga waxaan idiin sheegaynaa G4S ayadaa noo imaata, anaga maana doona private company oo anaga leenahay oo security mheshimiwa jira. Waa isla soconay hadda inta isla soconay salaanta ma bilaabin, xoogaa waxaa naga badatay wiilashii baa shaqada laga soo bixiyo, annagana meeshan aan fadhinayo inaan isii dhegeysanaba aho. Marka waan fasaxaysiin, annaga leaders aan isku haraynaa, taraan gaaraynaa. G4S dharkeedii maray hadda duubato, private security oo annaga aan leenoo Soomaali baan keenaynaa, kuwaas laga wareegi wiilashaana ayagaa shaqa siiya. Marka wax badan looma daahayo, anigana raalli ahaada. Way dhacday, wax dhaco waay, laakiin waktigii waxba nagama dhammaanin. Maanta Mheshimiwa Faarax wax diyaarad soo saaray, annagana na wada keenay aboona meeshan. Maxaan rabnaa maanta? Waa waxaan dhihi jira abuba computer reeqaya. Maanta waxaan rabnaa inay ka aragno waxay jiri jira inuu duqoobaa mara beryaano waxoogaa waxaa malayna waa deedaa yar qaato, laakiin maanta annagaa joognaa, wixii loo baahan yahay la dhameeyaa qabanayso. Asalaamu calaykum.
Markiina lasoo doortay shir baan wada yeelanay oo adigana kula yeelanay. Waxaan ku ballanay inay meeshan kala dambeyn ka jirto. Alxamdulilahi, kala dambeynta way socotaa. Support adminka nimankii muxuu ah xafiiska military Cabdullaahi Doodi, Cabdigeedi, dhammaan tiimka tiim wada shaqeyn hayaan iyo ahay. Mar alla marka culays uu soo fulana way loo soo sheegaya, wixii kale oo meesha ay ku habeyn karaan way ku habeynayeen. Hadda culayska soo fula culays iyo xamili waayin waaye. Hadday noola imaadaan si dhab inaan u galno oo aan soo afjarno meeshii way ku jirtaa. Marka annaga mid baan sugahaynaa maanta meeshaa markii la galo laba mid inaan noqoni ama wax lagu wada hadli kara bee meesha lasoo saari mase ma ahee. Adiga waa noo dambeyne ninka MCA magaala laga soo doorto aboe, anagana garabkiisa taagan iyo shacabkaan isu kaandaayni iyo haydaha saan u geli lahay annagaa garanana saan usoo afjaranay howlada waan garananaa. Marka intaasaan hadal kusoo goynayna. Mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Reer Dhadhaab way hadleen, hadal kale ma jiro. UN mase sida reer Dhadhaab ay rabaan bay suubin, misene albaabaha loo xiray meel alla meeshay rabaan ayaa.
Makofi.
Majority leaderga oo warkan laga soo doortay asaga arrimahan horta aad buu ugu fiican yahay. Aboo maxaan rabnaa? You show us the direction. Anaga garab baan niinahay, waan ii garab taagannahay. Faaraxna wixiisa anagaa dhammaanayna, laakiin reer Dhadhaab hal baan lagu xantaa inaad tihiin Andrews.
Thank you very much.
Hal maalin unbaa meelaha la qalqaylini, UN baa albaabaha loo xiri.
Asante sana.
Maanta labaad maanta nasiibaan soo wacay maxaan dhihi nasiibaa
Makofi, makofi, makofi.
qafishinina.
Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo towna waan la soo hadlay. Marka maxaa la rabaa? Hool markii la geli in si fiican loo galo oo hal meelna ay ka soo, laakiin hadday noqoto Andrews, hadday noqotiin Andrews, maxay sheegeen inay dhaheen oo reer Dhaab waxay sheegayeen 2 maalin bay qalqaalinayeen, ka dambana howshoodii ku noqonayeen. Marka maanta maxaan rabaa, Abookay Faarax, meeshan markaan ka tegayno wax cad in laga tago. UN waa wataan miyay ahayn?
UN must go.
Waxaa kala badan Allahana siiyo, waana garab taagnahay. Waxaad dareemaysiina waan dareemahaynaa, garabkiinaan nahay, waan wada shaqaynaynaa insha Allah.